Waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Dabashana qiimaha leh oo 24-kii bisha saliga nebiga. Dabashana qiimaha leh ku bilaaba difaaca ciidanka maamulka Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish ayaa la sheegay in ay kusii siqayaan fadhiisimo aad u xoogan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidamadu markii ugu horreysay ay gaadheen dhammaan dhulkii duqeynta laga geystay. Waa markii ugu horreysay ciidamo Soomaaliyeed dhul duqeyn inta lagu burburiyey godad ahaa ee haddana ay ku daataan oo qabsadaan. Inta badanna waxaa la maqli jiray meel hebla Jilib baa la duqeeyey oo weligeed aan la gaadhaynin. Tusaale ahaan, Jilib oo la duqeynayay 10-kii sannadood ee ugu dambeeyey weli ciidamo Soomaaliyeed ma qabsan. Laakiinse ciidamada difaaca Puntland oo muujinaya in ay dhinaca dhulka ay macna ka sameynayaan ayaa la sheegay in dagaalka ay kula jiraan kooxda ay la wareegeen fariisimo muhiima oo ay maleeshiyaadka nabadiidka ee kooxda buraleyda ku dhuumalaysanaya ee ka buriyeen. Saldhigyada ciidamada ay qabsadeen waxaa ka mid ah Curaar oo ila sirdoon goorsii horreysay ku tilmaameen mid ka mid ah difaacyadii istaraatiijiga ahaa. Goorsii horreysay ayay ka tallaabeen, cagtana mariyeen kooxihii ku sugnaa Dhasaan ilaa iyo Miiraale. Hogaamiyaasha sarsare ee kooxdaas ayaa la sheegay inay aagagaasi deganaayeen. Qaarkood waa la dilay, kuwo kale waa firxadeen iyagoo dhaawaca, halka kuwo kalena la sheegay weli inay godad kooban ay ku dhuumalaysanayaan. Saldhigyada la qabsaday waxaa ka mid ah kooban godad oo ay ku dhuumanayeen ayaa ka kooban dhe godad ay ku dhuumanayeen, gaar ahaan kuwo ay difaaciyo ku samaysan jireen iyo kuwo kale oo ay habeenkii degi jireen. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in togog aad xoogan ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale soo bandhigay mootooyin iyo gaadiid Daacish looga gubay duqaymihii ugu dambeeyey, meydad ajaaniib aad u badan oo ay kula wadaageen dadka baraha Telegramka. Waxaana lagu tilmaamay in marmar ka dambaysa ay sii socoto gaagoontirka kooxda. Ciidamada Puntland ayaa ka fekeraya dhamaystirka dagaalku inuu noqdo mid la gebagabeeyo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalshan, xilli ay muuqanayso gaagoontirka kooxdaasi in uu yahay mid hadeerto cagta fulay. Dalka Jarmalka doorashadii ka dhacday ugu dambeyntii waa lagu kala baxay. Xisbigii loo yaqaanay xisbiga CDU ee uu hogaaminayay Friedrich Merz ee Conservative-ka, xisbiga dhinaca hiddaha u janjeera, ayaa guuleystay. Isla markaana xisbiga AfD xisbiga labaad ee ugu weyn ayuu noqday dalka. Taasina waxay keentay in dirqi lagu badbaaday. Hogaamiyaha yaasha caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xisbiga Trump, laakiinse hogaamiyaha ee loo yaqaano MAGA, dhaqdhaqaaqa MAGA, waxay wateen haweeneydii Alice iyo suuliba xisbigii nooca loo yaqaanay dhinaca midigta u janjeeray falwaalida qabay. Walow haatan ay muuqato inay arrintani ay muujinayso siyaasad aada u xoogan, haddana waxaa lagu tilmaamay in sii socoshada qadiyadani ay kor u qaaday hanaanka in la badbaadi karayo oo dadka Jarmalka ku dhaqanay marakan ay doonayaan in ay mar kale isbadbaadiyaan. Xisbiga loo yaqaano xisbiga kakan ee AfD ayaa dadka qaarkood waxay sheegeen in haweeneyda Alice Weidel oo iyadu xisbigaasi ka tirsan ay tallaabooyin aad kakan ay ka qaadi lahayd dadka soo galootiga. Soomaali aad u badan ayaa halkaasi ku sugan, kuwaasoo naf iyo nolol halkaasi ka raadsaday. Hase yeeshee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kaga daba tegey kadib markii dhowaan u samaystay hay'ad yar oo dadban oo qoyskiisu ay maamuli doonaan dadka Maraykanka, Finland iyo Jarmalka laga soo celinayo. Waxaa la sheegay dowladda Finland in ay diiday inay lacag dadban bixiso, laakiin ay ogolaatay in lacagta guud ee Soomaaliya siiso keliya ay ku bixinayso soo celinta dadka, taasoo la yaab leh. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ka mahad celiyey wuxuu ugu yeedhay hanaankaasi. Dhinaca kale, dad badani waxa ay u arkaan in ay arrintani muhiim aada u ahayd. Jarmalka waa dalka ugu dhaqaalaha weyn dalalka Yurub, waxaana loo arkaa in gebi ahaanba doorashadani ay tahay tii 2 sannadood gudahood ka dhacda. Waxay saameysay qiimaha tabarta sare iyo tartanka adag ee Shiinaha. Dowladda soo socota waxay u baahnaan doontaa inay taas wax ka qabato, gaar ahaana Jarmalku wuxuu sidoo kale u wajahay dhowr weerar isdaba jooga oo lagu hoobtay, kaasoo xaajiyey cadaadiska dhinacyada caadiga si ay wax uga bedelaan sharciyada socdaalka. Dad badan ayaana arrintaasi dhibaato ay ku noqotay, gaar ahaan markii dad soo galooti ay weerara qaadeen. Inkastoo xisbiga AfD uu guul gaadhay, haddana lama odhan karo uu ku guuleystay. Doorashadan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha qaxoontiga gaar ahaan. Waxaana la aaminsan yahay dhowr arrimood inay dhici doonaan. Musharaxa oo marka haatan ku guuleystay doorashada ee hogaanka Friedrich Merz oo xisbiga CDU, oo kaasoo gebi ahaanba isagu doorashada haatan haleelay, waxa uu loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha Jarmalka ee soo socda dhowrka sannadood soo socda ama 5ta sannadood soo socda. Da'diisu waa 69 jir, waxaana lagu tilmaamay nin aad u fahansan ayaa layidhi arrimo dhowra. Waxaana dhowr jeer uu sheegay inuu doonayo in dhinaca ganacsiga dalka xoogga la saaro, wuxuuna dhowr jeer uu dhaliilay qaar ka mid ah siyaasadaha dhaqaalaha ee waddanka. Merz labadii doorasho ugu horreeyey uu ku doonayay inuu ku guuleysto hogaanka CDU ayuu ku guuldaraystay, isagoo kasoo horjeeday Merkel 2018-kii, kadibna Armin Laschet oo ku guuldaraystay doorashadii Jarmalka 2021. Merz ayaa markan la wareegay hogaanka CDU iyo sidoo kale hogaanka dalka Jarmalka. Waxa uu ballan qaaday in uu xadidi doono socdaalka, dhimi doono canshuuraha iyo inuu dhimi doono 50 bilyan oo kharashaadka daryeelka si uu wax uga qabto dhaqaalaha sii xumaanaya Jarmalka. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday inuu xoojin doono gargaarka waddanka Ukraine, taasoo uu kaga duwanaa doono ayuu yidhi gebi ahaanba dadka Kasoo horjeeda arrintaas uuna kala mid ahaa doono dowladdii isaga ka horreysay. Waxa uu kiciyey falcelin cadho leh ka hor doorashadiisa markii uu damcay inuu adkeeyo sharciga socdaalka isagoo ku jira codadka xisbiga midigta fog ee AfD. Ugu dambeyn uu ku guul daraystay arrintaas. Hogaamiyihii hore ee xisbigan CDU Angela Merkel ayaa sheegtay inuu ku qaldanaa inuu aqbalo codadka AfD, waxaana uu la kulmay dibadbaxyo waaweyn, laakiin waxa uu ka guuleystay ugu dambeyntii Olaf Scholz. Olaf Scholz waxa uu hayay in ka badan 3 sano xilka ra'iisul wasaaraha ama madaxa guud ee dowladda. Haatan wuxuu u egyahay ninkani in uu dib u dejiyey siyaasadiisa dalka Jarmalka. Soomaali badan oo ku dhaqan ayaa haatan diiradda ku haysa waxa ay mudan doonaan. Egaan ka gaan dunida hor dabashana qiimaha badan waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, aan fiiriya dalka Ruushka ayaa isaguna la sheegay inuu ergey gaara u magacaabay dhaqaalaha ititibintiisa iyo soo dhicinta xoolihii aadka u badnaa ee wadankiisa ka taagnaa, taasoo ah ergey khaasa oo lacagtii dibadda u taallay wadanka xayirneed. Ninka loo yaqaano Kirill Dmitriev ayaa loo magaca Madaxweyne Putin wuxuu u magacaabay ergeyga khaaska ah ee soo celinta lacagtii dhaqaalaha ahayd ee wadamada reer galbeedku ay xadideen ee Ruushku iska lahaa, xilli madaxweynaha Maraykanka uu gebi ahaanba uu qarka u saaran yahay inuu soo saaro heshiis lagu celinayo lacagtii. Waaxda loo yaqaano the Russia Direct ama Direct Investment Fund, oo ah waaxda maalgashiga tooska ee dalka Ruushka iyo arrimaha dibadda, ayaana la sheegay inay lacagta deerta baadigoob aada u xoogan ugu jirto. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa aaminsan in la soo celiyo lacagihii waddankaasi laga haystay. 300 oo bilyan oo dollar ayay doondoonaysaa dowladda dalkaasi Russia inay gacanta kusoo dhigto, taasoo lagu tilmaamay inay tahay lacaga ay ka xayireen wadamada reer galbeedka. Reer galbeedka ayaa gorsii horeysay waxay ogeysiiyeen Ruushka in 350 bilyan oo laga xayiray, 50 bilyan oo kamid a lagu khasiray dagaalka oo ay Ukraine siiyeen. Laakiinse dowladda Russia ayaa doonaysa markay 300 bilyan isku hubsatay gacanta kusoo dhigto inay dacwad caalamiga ku furto lacagaha wadamada ku markaasi tala xumaystay ee iyagu iska bixiyey lacagahaasi, iyagoo lagu tilmaamay in marka dambe. Ururka Xamaas ayaa diiday wadahadallo inay ka qayb qaataan kadib markii ay sheegeen in sida muuqata nidaamka saanooniyadda ee Israa'iil ay diideen sii deynta dadkaasi. Waxa ay sheegeen gebi ahaanba in arrintaasi ay tahay khalad aad u xoogan oo dhacay. Sidaa daraaddeedna ururka Xamaas ayaa sheegay inay wadahadaladii xabad joojinta ay joojiyeen kana baxeen. Xamaas waxay sheegtay in wadahadallada aysan qayb noqon karin tan iyo inta Israa'iil ay soo daynayso 620kii qof ee ay ku bedelatay lixdii qof ee Israa'iiliyiinta ahaa. 620kii ruux ma hayno ilaa hadda, ayay tiri. Israa'iil ayaa samaysay khiyaano aad u xoogan kadib markii dadkii ay ahayd inay soo dayso ay sii dayn weyday, taasoo ka dhigan hanaan aad u liita oo buur ah oo lagu tilmaamay in siyaasad gurcan ay tahay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ayaa sheegay inay marka ka dambaysa ay saarayaan ayaa la yidhi arrimo hagaag. Ee dhinaca kalena, iyadoo madaxweynaha dabad wareegga ee dalka Soomaaliya uu sii xoojinayo wareegiisa iyo socdaaliisa, ayuu hadeertana dal sida Soomaaliya oo kale burburay uu ka digay. Xalay saqdi dhexe ayaa waaxda dowladda Soomaaliya u qaabilsan warfaafinta Villa Soomaaliya lagu soo qoray in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhoweeyey magaalada Tripoli ee caasimada dalka Libiya, halkaasoo uu ku tegay booqasho rasmiya oo lagu xoojinayo xiriirka iyo labada dal. Dowladda dalkaasi Libiya ayaa teeda u liidata, islamarkaana dad badan ayaa ku tilmaamay inay tani muujinayso in madaxweynaha Soomaaliya markii dalalkii adduunka oo dhan uu soo dhameeyey, hadeerta kuwii burbursanaa in uu dabad wareeg ku tegayo. Isaga iyo madaxweynaha Ukraine ayaa hawada isku bacsada. Madaxweynaha iyo waftigiisa ayaa waxaa la sheegay garoonka diyaarada uu kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah xubnaha maamulka dhinaca galbeedka ka jiray wadankaasi. Dowladdaas ayaa ah dowlad kala qaybsan oo runtii la sheegay inay aad iyo aad ay u liidato oo ay dabcan tahay dowlad iyadu taageero u baahan marar badan. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa sheegay in wafuudda oo ay ku jireen xataa uu sii kaxaystay gudoomiyaha gobolka, wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ay muujinayso, ayaa la yidhi, walaahowga madaxweynaha ee dabad wareega, taasoo dad badan ay ku sifeeyeen kuna tilmaameen in ay macnaa beel ay ka dhigtay dowladnimadii Soomaaliyeed oo madaxweynuhu uu ka dhigay mid diyaarad uu saaran yahay. Madaxweynaha ayaa toddobaadkii hore joogay wadamo kala duwan, isagoo Etoobiya ka soo noqday, sidoo kalena tegay Azerbaijan, dabeedna cagta mariyey Tanzania, sii tegay wadamo kale, Uganda. Isla markaana madaxweynaha ayaa lagu tilmaamay ninka ugu socodka badan ee labaad ee dunida, isaga iyo ninka la yihahdo Zelensky oo haddeerta dunidu ay gidaar iskaga xidhay kuna tilmaantay nin falliwaale qaba ayaa isku mid noqday marka la xisaabiyo. Ee wararka waxaa la dhinaca darasada qaybta saddexaad daawashana qiimaha tribeelka wararka.